Waa Doctor Maxamed Cali Xirsi. Waxaan ku takhasusay daaweynta cudurrada maqaarka, cidiyaha iyo timaha. Maanta waxaan ka hadli doonaa wacyigelin ku saabsan cudurka isnidaamiska. Waa maxay cudurka isnidaamiska? Isnidaamiska waa cudur kamid ah cudurrada maqaarka ku dhaca kuwooda ugu caansan uguna cimriga dheer. Waxa uu soo jiray kumanaan kun oo sano. Cudurkan waxaa keena noole ilmaaragta, parasite, la yidhaahdo Sarcoptes scabiei hominis. Isnidaamiska aad ayuu u faafaa, waxa uuna u kala gooshaa bulshada dhexdeeda. Qaabkee loo kala qaadi karaa cudurkan? Waxaa loo kala qaadi karaa cudurka isnidaamiska qofka qaba cudurka inuu contact la sameeyo maqaarka qofka aanan qabin. Waxyaabaha kaloo lagu kala qaadi karo waxaa kamid ah in la wadaago dharka, gogosha jiifka, shukumaanada iyo walxaha la wadaago. Cudurka isnidaamiska waxa uu ku badan yahay meelaha ay dadka badan iskugu yimaadaan, sida xarumaha waxbarashada, isbitaalada, xabsiyada, meelaha caruurta lagu xanaaneeyo iyo meelaha dadka dhaqan celinta loogu haayo iyo guryaha. Cudurkan waxa uu ku dhacaa da' weliba, lab iyo dhadigba. Cudurkan wax saameyn ah kuma laha nadaafad darada, sidaa darteed qof walba ayuu ku dhici karaa. Cudurka isnidaamiska xaguu kaga dhacaa dadka waaweyn iyo caruurta waaweyn? Wuxuu kaga dhacaa kilkilaha, caloosha, xabadka, barida, xubnaha taranka agagaarkooda, halka caruurta yariiska uu kaga dhaco xabadka, wejiga, madaxa, calaacalaha iyo cagta cad. Calaamadaha cudurka isnidaamiska lagu garto waxaa weeye finan yaryar iyo nabro oo qofka ka soo baxo. Isnidaamiska waa xanuun aad u faafa. Markasta waxaa wanaagsan marka la daaweynayo qofka in lala daaweeyo dadka ku hareereysan, sida qoyskiisa, haddii calaamada leeyihiin iyo haddiisan lahayn. Gogosha iyo dharkii la isticmaalay 3dii beri ee lasoo dhaafay waxaa wanaagsan biyo la karkariyey oo kulul in lagu dhaqo, kadibna qoraxda lagu waro. Waxaa jira daawooyin badan oo lagu daaweeyo cudurka isnidaamiska. Nooca daawada uu bukaanka qaadanayo waxay ku xiran tahay heerka cudurka iyo da'diisa. Si aad u heshid nooca daawada kugu habboon, nagu soo booqo Isbitaalka Kalkaal, qaybta daaweynta cudurrada maqaarka, cidiyaha iyo timaha. Mahadsanideen.